Ramadaan kariim akhyaarta inala socotay meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah dagaal aada u culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaadiid dagaal iyo maxaabiis uu ku jiro xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo lagu kala qabsaday dagaalka, iyo Somaliland oo war ka soo saartay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Laascaanood ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar kadis ah oo lagu qaaday mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku jiro guddoomiyihii degmadaasi iyo khasaare ka dhashay. Maamulka Puntland oo xilligani wajahaya amni xumo aada u sarreysa iyo maandooriyaha oo sare u kacay, iyadoo Siciidani uu arrimo siyaasadeed kaga mashquulay amniga maamulkaasi. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo qeyl uu sameeyey muddo kororsiga halka sana ah ee uu samaystay Qoorqoor. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku horfadhiyay halkaasi. Dagaalkani oo ahaa mid aada u culus ayaa ka dhacay aagga saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo maalinnimadii shalayna ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo milatariga Somaliland. Dagaalkani ayaa abbaara 9-kii iyo wax weheliya barqanimada Sabtiga maanta waxa uu ka bilowday saddex jiha oo ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay isku urursanayeen ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC. Goobjoogayaal ku sugan Laascaanood waxay u sheegeen warbaahinta in dagaalku uu maantay ahaa mid aada uga culus dagaaladii halkaasi horay ugu dhex marayay ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana barbar socday madaafiic xooggan oo ciidamada Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa mid waliba uu guula ka sheegtay dagaalka maanta, laakiinse Somaliland waxa ay soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo tiro maxaabiisa oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Ciidamada Somaliland ayaa soo bandhigay maxaabiisa ku dhow tobaneeyo oo uu ku jiro Faaraxa Dalmar oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee maamulka Puntland, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland waxay sidoo kale soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay kala wareegeen ciidamada huwanta ah ee kula dagaalamaya Laascaanood. Xildhibaan Dalmar ayaa horaantii sanadkani waxa uu sheegay inuu iska casilay xubinnimadiisii baarlamaanka maamulka Puntland, inkastoo aan la ogeyn in laga aqbalay taasi, wuxuuna toos ugu biiray dagaalka ay dadka deegaanku kula jireen xukuumadda Somaliland. Sawirada ragga lagu qabtay dagaalka uu ka mid yahay xildhibaan Faarax Dalmar ayay sii daayeen ciidamada Somaliland, waxaana lagu daabacay baraha bulshada ee internetka. Sidoo kale Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka ay ku qabsatay gaadiid dagaal iyo hub culusa oo ay wateen ciidamada deegaanka ee SSC kuna sugan magaalada Laascaanood. Dhankooda saraakiil u hadlay ciidamada deegaanka ee la dagaalamaya milatariga Somaliland waxay sheegeen inay guulo muhiim ah ka gaareen dagaalka maanta, iyagoo intaasi ku daray in ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore ee Sabtiga maanta ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Saraakiisha u hadashay ciidamada deegaanku waxay sheegeen in goobo hor leh oo ay horay u joogeen ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen intii uu socday dagaalka maanta.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka hadashay dagaalkani waxay sheegtay in weerarkani saaka ay soo qaadeen kooxa argagixisaah iyo ciidanka Puntland, balse milatariga Somaliland ay iska difaaceen, sida loo dhigay hadalka ka soo baxay Hargeysa. Ciidamadu waxay fashiliyeen iskuday weerar ah oo ay soo qaadeen kooxaha argagixisada iyo huwanta kale ee uu hogaaminayo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalka maanta waxa uu ciidamada qaranka ka soo hooyay guulo waaweyn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Dhinaca kalena, saraakiisha SSC oo gacanta ku haya magaalada Laascaanood ayaa sheegtay inay guula ka gaareen dagaalkani oo saddex jiha ay kasoo qaadeen ciidamada Somaliland, waxaana intaasi ay ku dareen in ay qabteen maxaabiis ay kala hareen ciidanka milatariga Somaliland. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaq iyo xooggan ay ka socdaan aagga xerada Gooja Cadde ee ay isku horfadhiyaan ciidanka milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Geesta kalena, goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in milatariga Somaliland, iyadoo wax dagaalihii uusan ka socon gudaha magaalada Laascaanood, ay ku garaaceen madaafiicdii ugu badnayd ee abid ay adeegsadaan intii ay socdeen dagaalada gobolkaasi ku dhex marayay ciidamada deegaanka iyo milatariga Somaliland, waxaana madaafiicdaasi ay burburisay xaafado iyo goobo muhiim ah oo ku yaalay gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalka maanta ayaa kusoo beegmay iyadoo dowladda Maraykanku ay digniin u dirtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kana dalbatay inuu halkaasi ka soo saaro ciidankiisa milatariga si uu u caddeeyay inuu daacad ka yahay xabad joojinta iyo xasilinta gobolka Sool. Dowladda Maraykanka ayaa intaasi waxay ku dartay inay qaadi doonto tallaabooyin xayiraada oo lagu beegsanayo shakhsiyaad gaar ah iyo mas-uuliyiin hore oo Somaliland ay ku jirto, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay qeyb ka yihiin colaadda muddada 2da bilood ku dhow ka holcaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ugu baaqday ciidamada deegaanka inaysan qaadin wax weerar ah oo ka dhana milatariga Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmadaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkani oo geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa qaaday maleeshiyaad hubaysan oo goobta iskaga dhaqaaqay weerarka kadib. Maleeshiyaadka ayaa la sheegay in mar qura ay rasaas ooda uga qaadeen labada mas-uul xilli ay dhex socdeen bartamaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa intaasi kadib dagaal kooban uu dhex maray ragga weerar ka geystay iyo sidoo kale ilaalada la socotay guddoomiyaha Wallaweyn iyo ku-xigeenkiisa maaliyadda. Inta la xaqiijiyey waxaa shaqaaqadani ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen. Marxuumka geeriyooday oo dhallinyaro ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamed Ibraahim Abow, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyarada caanka ah ee deegaankaasi. Ma cadda waxay yihiin maleeshiyada weerar ka geysatay iyo sababta ay u beegsadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda ayaa haatana mid degan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi ka dhacday magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wallaweyn ayaa waxaa inta badan kusoo laalaabta khilaafaada dhanka maamulka, waxaana haatan taagan xiisad u dhaxaysa guddoomiyaha maamulka degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, kaasi oo ilaa iyo hadda aan laga gaarin xal rasmiya, lamana oga in shaqaaqadani ay xiriir la leedahay khilaafkaasi u dhexeeya guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana aynu eegno Puntland oo wajahaysa xaalad amni. Nabadgelyada magaalooyinka maamulka Puntland, gaar ahaana magaalo madaxda Garowe, ayaa u muuqata mid wajahaysa dayaca baahsan.
Ka gadaal markii xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay arrimaha amniga uga mashquushay dana siyaasadeed. Dembiyada abaabulanaya ka ganacsiga maandooriyaha ayaa ku soo batay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana magaalada caasimadda u ahaa ee Garowe, taasi oo kaliftay in culimmadu ay masaajidda uga dhawaaqaan xilligani jihaad ka dhan ah waxa ay ku tilmaameen fusuqa ka jira Garowe. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah wadaadada Garowe ayaa sheegay in caasimadda ay ku soo bateen isticmaalka maandooriyaha, dumarka isqaawinaya iyo dowlad xumada. Dadweynaha ayuu ugu baaqay inay qayb ka noqdaan ololaha lagu suulinayo fusuqani xargaha goostay, sida uu sheegay. Hadalka wadaadka waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo gudaha magaalada Garowe dhowaan lagu khaarajiyey sargaal ka tirsan booliiska. Macluumaad horudhac ah waxay tibaaxayaan in uu geystay qof cabsan dilkaasi. Waxa uu qayb ka ahaa falal kale oo noocaasi oo kale ah oo kusoo badanayay bilihii u dambeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo lagu eedeynayo maamulka Siciid Deni inuu arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka uga mashquulay wax ka qabashada arrimaha amniga. Ma jiro wax shaqo ah oo ka socota magaalooyinka Puntland oo ka imaaneysa dhanka dowladda lagulana dagaalamayo maandooriyaha iyo dembiyada abaabulan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka goobjooga ka ahaa khudbadda wadaadka ka soo hadlay magaalada Garowe oo ka gaabsaday in magaciisa uu carifo sababo amni dartooda. Ciidamada ammaanka ee loogu talagalay inay wax ka qabtaan kororka maandooriyaha ayaan xaquuqdooda u helin si dhammaystiran. Xogta waxay tibaaxaysaa in uu Deni mushaarka ciidanka u leexiya arrimo siyaasadeed, gaar ahaan fulinta doorashooyinka halka dhinaca. Madaxweynaha waxa uu haatan ku sugan yahay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Si uu iskaga leexiyo tooshka dadweynaha, waxa uu bilaabay inuu la kulmo jaaliyadda Puntland, isagoo doonaya inuu ka dhaadhiciyo in ay xaaladani dejinteeda qayb ka qaataan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer uu horay u tegay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waxa uu ka fogaaday inuu la kulmo dadka reer Puntland, taasi oo soo jiiday dhaliil xooggan, waxaana kulamada uu hadda bilaabay ay ka dejinayaan culaysyada qaar. Siciid Deni ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu iskaga kala gooshay Boosaaso, caasimadda Kenya ee Nairobi iyo Imaaraadka Carabta. Safaradani oo salka ku haya dhaqaajinta doorashooyinka tooska ah ee halka dhinac lagu tilmaamay ayaa sabab u noqday in uu muddo badan ka maqnaado magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe, taasi oo qeyb ka qaadatay kororka dembiyada ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Garowe. Tani waxay ku darsamaysaa culaysyada uu horay u wajahayay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waqtigani xiriir wanaagsan aan la lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena wajahaya cadaadis kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka oo doonaya inuu la heshiiyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kana qayb galo kulamada wadatashiga qaran ee madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Siciid Deni ayaa dhowaan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo ay la socdaan qaar badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada, dalalka beesha caalamka ee deeqdaasi iyo Soomaaliya, waxaana uu u gudbiyey cabashooyin la xidhiidha khilaafka wakhtigani kala dhexeeya maamulkiisa madaxtooyada Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in qoondada deeqda caalamiga ah ee la siiya dowladda Soomaaliya Puntland gaar loogu maqoonado, maadaama uu kol hore sheegay inuu jaray wada shaqayntii kala dhexaysay madaxtooyada qaranka, Puntland ay u dhaqmayso sida dal madax bannaan inta laga dhammaystiraya, buu yidhi, dastuurka. Wakiilada beesha caalamka ayaana ku gacan sayray soo jeedinta Siciid Deni, waxayna u sheegeen oo kaliya inuu la heshiiyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kana qayb galo kulamada wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda, halkaasina kusoo bandhiga waxyaabaha uu ka tabanaya dowladda. Sidoo kalena madaxweyne Siciid Deni oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan In mas-uuliyiinta dalkaasi ay ka shaqaynayaan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uusan huur iska saarin khilaafka Puntland iyo carada Garowe, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax huur ah iska saarin carada Siciid Deni, dhagahana uu kasii daystay isagoo ku mashquulsan dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Siciid Deni ayaa markii uu soo saaray warqadda uu ku sheegay inuu wada shaqaynta u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya una dhaqmayo sida dal madax bannaan, waxa uu rajeynayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tago magaalada Garowe soona raaligeliyo loona fuliyo danaha siyaasadeed ee uu ka leeyahay Siciid Deni dowladda dhexe. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhag jalaq u siinin carada Garowe, waxaana uu bilaabay inuu iska sii wato howlihiisa kale ee loogu adeegayo dowladda Soomaaliya. Imaaraadka ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu xiriir soo jireena la leeyahay maamulka Puntland, si gaara xukuumadda Siciid Deni oo hadda wakhtigeedu uu gabaabsi marayo, isagoo doonaya inuu taasi kaga faa'iidaysto si la iskugu soo dhaweeyo labada dhinac ee saaxiibka ay la tahay dowladda Imaaraadka. Waa tahay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka jawaabay su-aal laga weydiiyey muddo kororsiga ay samaysteen hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in tallaabadaasi ay qaadeen baarlamanka Galmudug si lamid ah baarlamaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Golaha sharci dejinta Galmudug ayaa wax ka bedelay muddaxileedka hay-adaha dastuuriga sida baarlamanka iyo golaha wasiirada. 4 sano ayay horay u ahayd, balse waxa ay ka dhigeen 5 sano. Aniga iyo madaxweyne Qoorqoor kama aanan dalban inay qaadaan tallaabadaasi, ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa tallaabada muddo kororsiga ah ku tilmaamay sunno siyaasadeed oo Soomaaliya muddo kasoo jirtay, isagoo sheegay in dhammaan maamulada dalka ka jira ama soo maray ay ka siman yihiin muddo kororsiga. Qoorqoor ama aniga ma jirto cid dalbatay muddo kororsi, waana go-aan masiiri ah oo baarlamanku qaatay si lamida dowlad goboleedyada kale, sidii Puntland horay uga dhacday oo Farole uu sameeyey, Somaliland ayay ka dhacday, dowladda dhexe ayaa samaysa. Marka ma ahan ugub, waa sunno siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo marti ku ahaa barnaamij ka baxayay telefishinka qaranka. Waxa uu sheegay in Galmudug ay ka jirto dowladnimo rasmi ah, isaga oo ku faanay in ay dhowaan martigelinayaan shirka lixaad ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Mar la weydiiyey in beelaha Galmudug isla leh ay isku raacsan yihiin ama raalli ka wada yihiin muddo kororsiga, ayuu sheegay in Galmudug ay kasoo gudubtay qabiil oo dowlad loo dhan yahay ay tahay. Galmudug waxaa ka jira dowlad rasmi ah, qabiilna waa ay kasoo gudubtay. Hadda lama dhihi karo, haddama la dhihi karaa dowladda Soomaaliya 50 qabiil ayaa isla leh? Waa maya. Sidaasi si lamid a Galmudug waa dowlad dhisantay, go-aanka uu baarlamanku qaatana waa mid masiiriyah, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Waa tahay, ugu dambeyntiina ciidanka daraawiishta ee maamulka Galmudug ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkani ayay ciidamadu waxay ka sameeyeen deegaanada Qaycada, Jeecedheere, Laas Gacaney iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa la kulmay shacabka ku nool deegaanka Laas Gacaney, waxayna ka xog waraysteen baahiyaha deegaanka iyo dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay deegaankaasi. Saraakiisha daraawiishta maamulka Galmudug ayaa sheegay inay xoojin doonaan howlgallada amniga lagu sugayo loogana hortagayo Al-Shabaab oo marmarka qaar yimaada deegaanada howlgallada laga sameeyey. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, dib intaynu isku arki doono, nabadgelyo.